Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow machadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Maanta biidn illaahi tacaala waxaan qaadanaynaa mulaaxadaad dhowr ah oo khuseeya idqaamka. Waxaan horay laba xalqadood ugu soo sharaxnay idqaamka, meelaha uu galo iyo faahfaahintiisa guud ahaanba. Maanta waxaan dhammaystiri doonaa wixii ka harsan idqaamka. Marka ugu horeyso waxaa muhiima, waxaa jira kelimado qaar oo dadka qaar marka ay ku dhawaaqayaan ay idqaamaan, waajibna ay ahayd in la idhaariyo. Waxaa ka mid ah faman idtura, afadtum, awacadta iyo udtura iyo wixii lamida. Kelimadahan waxaa muhiima marka la aqrinayo in aad looga feejignaado xarfaha. Tusaale daadkoo kale, faman idtura, faman idtura, faman daadka istitaaladiisa in la siiyo. Awacadta, vo xarafkan vo sifadiisa rakhaabada in la siiyo, awacadta iyo wixii lamida. Xuruufahan awacadta, faman idtura, udtura iyo wixii lamid ah waxaa muhiima in la idhaariyo si fiicanna loo muujiyo idhaarkiisa. Ta labaad waxaan rabaa inaan baraarujiyo, culamada qaaraa idqaamka marka ay ka hadlayaan waxay ku daraan waxaa la yidhaahdo mutabaacidaan ama labada xaraf ee kala fog. Idqaamka waxaan usoo qaybinay saddex qaybood oo kale ah: mutamaathilaan, mutaqaaribaan iyo mutajaanisaan. Culamada qaar waxay ku afareeyaan mutabaacidaan oo ah laba xaraf oo kala fogaaday, oo xagga maqrajka iyo xagga sifada ku kala fogaaday. Anaga laakiin kuma darin oo mana aan xusin. Waxaan isaga daynaa waxay tahay, maadaama waxaa laga hadlayaa uu yahay idqaam, mutabaacidaanka wuxuu ka mid yahay idqaamka mise wuu ka baxsan yahay? Sida xaqiiqada wuxuu ka baxsan yahay idqaamka oo baabkiisa kama mid ahanba. Sidoo kalena haddii lagu daro baabkan idqaamka ah, waxaa maxay ahayto tashwiish iyo shaki ku furmaaya ama wixii isugu dhexyaacaya ardayga bilowga ah ee baranaya tajwiidka iyo axkaamtiisa. Saa darteed waxaan iskaga dhaafnay in aan fududeyno baabkan baabul idqaam, sidoo kalena ardayga uu ku fahmo si aad u dhib yar una fudud. Midda saddexaad aan rabo inaan baraarujiyo waxay tahay idqaamkii mutaqaaribeynka waxaan kusoo sheegnay inuu ahaa laba mowdic. Mowdica koowaad laam iyo raa oo laysku idqaamay, iyo qoof iyo kaaf oo laysku idqaamay. Tan koowaad qoofka iyo kaafka horta wax khilaafa kama taagna, waa xagga dhawaqa uuna khilaafka taagan yahay, laakiin laam iyo raa laysku idqaamay sida qul rabbi oo kale. Culamada qaar waxay ku tiriyaan qul rabbi idqaamu lmutajaanisayn, kuwan waxay ku tiriyaan idqaamu lmutaqaaribayn. Anagana waxaan raacnay culammadii ku tirisay mutaqaaribeynka. Haddii aad ku aragtid kitaabo kale oo ku tirinaya idqaamka mutajaanisaynka, ha la yaabin, oo culamo qaara qabta uu ka mid yahay alimaam Alfaro iyo inta raacsan, waxay qabaan qul rabbi in uu ku jiro idqaamka mutajaanisaynka ee uusan ka mid ahayn idqaamka mutaqaaribeynka. Arrinta afraad oo aan rabo inaan baraarujiyo waxay tahay, oo aan ku noqdo mar saddexaad, saddexdan mustalaxaad oo kale ah altashdiid, altadciif iyo alidqaam. Marka hore waxaan sheegnay tacriifkiisa iyo sida loo adeegsado waan sheegnay, laakiin waxaan rabaa inaan intii hore aan sheegay aan ku kordhiyo kelimadda. Haddii kelimad haddii lagu dhawaaqo xaraf kastoo shidan ee kelimad ku dhex jira, waxaa loo adeegsadaa mustalaxa altashdiid ama almushadad. Ta labaad, laba xaraf kasta oo laysdhexgelinayo soo u noqdo hal xaraf, aan ku celiyo, laba xaraf kasta oo laysdhexgelinayo soo u noqdo hal xaraf, waxaa loo adeegsadaa mustalaxan ah alidqaam ama almudqam. Sidoo kale midda saddexaad oo ah laba xaraf kasta, kelimad kasta oo dhexdeeda uu kusoo laablaabtay hal xaraf laba jeer uu kusoo laabtay, waxaa loo adeegsadaa mustalaxan ah altadciif ama mudacaf.
Mawduucan ah kala saaridda saddexdan mustalaxaad oo kale ah, altadciif, altashdiid, alidqaam, aadan ugu dheeraaday. Taasna waxay tahay waa su'aal muhiim ah uuna qof kasta isweydiinayo, ama maxaa loo kala adeegsadaa mustalaxaadkan sida tashdiid oo kale. Waa isku micno dhow yihiin xaqiiqatan, xagga micnaha aad ay isugu dhow yihiin, mid walba waa wax soo noqnoqonayo. Tusaale, tashdiidka oo kale waa xagga dhawaqa, waa xaraf xagga dhawaqa laba jeer lasoo celiyo. Inna oo kale waa mushadad, laakiin qoraalkiisa waa hal xaraf. Tadciifka oo kale waxaa lasoo celceliyaa xagga qoraalka iyo xagga dhawaqa labadaba. Dam dama, dhawaqana waa laba jeera lasoo celiyey, qoraalkan laba jeera lasoo celiyey. Idqaamka oo kalena qoraalkiisii waa laba xaraf, laakiin dhawaqiisii waa mid. Tusaale, waxaan soo qaadanay assamaa oo kale iyo wixii lamida oo mudqama. Laba xaraf kastoo la isku idqaamayo waa laba xaraf kala duwan xagga qoraalka, laakiin xagga dhawaqa midka ah. Tusaale, basadta oo kale, alam nakhluqkum oo kale, wixii lamida. Xagga qoraalka way kala duwan yihin, waa laba xaraf, laakiin dhawaqa waa mid. Waa markuu yahay idqaam. Tashdiidna xagga dhawaqa waa labo, waa laba xaraf, laakiin xagga qoraalka waa mid. Waa xagga maxay ahayd idqaamka cagsigiisi. Laakiin tadciifka xagga dhawaqana waa laba, xagga qoraalkana waa laba, sida damdama. Tusaale kale waxaan soo qaadanaya faclala, wixii lamida. Musalaxaadkan waxay u baahan yihin aad in loogu celceliyo si ardayga ama qof kastoo bilow ah uu u fahmo. Arrinta shanaad oon raba inaan baraarujiya waxay tahay, waxaa jira kelimada qaar oo oofsaday shuruudihii idqaamka aanse la idqaamaynin. Khaasatan waxaa aad ardayda, qofka ardayga uu ugu wareeraa kelimadaha qaar oo oofsaday shuruudaha idqaamka, sida laamushamsiyahoo kale, laakiin meelaha qaar aan la idqaamaynin. Tusaale, faltaqamahu oo kale, waltafat isaaqu oo kale. Waltafat, kelimadahan faltaqama iyo waltafat maxaa loo idqaami waaye iyagoo shuruudihiina oofsaday? Tusaale, wattiini oo kale, kelimadan wattiini waa laamu shamsiya, waana la idqaamay, sababtoo ah laamu tacriifka waxaa ku xiga ta. Ta'dan waxay ka mid tahay 14kii xaraf ee lagu idqaamayay haddii uu ka daba dhaco laamu tacriifka. Laakiin kelimadan faltaqamahu iyo waltafat lama idqaamin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay kelimadahaas la idqaamayay waa isim ama waa magac, laakiin kuwan la idhaariyey waa xaraf, waa ficil. Faltaqama, faltaqamahu waa ficil, waltafat waa ficil, wixii lamida. Waxay kaliyihin isim iyo ficil. Laam kastoo laamu tacriifa waa isim, ha ahaado qamariye ama ha ahaado shamsiya, laakiin kuwan waxay noqdeen ficil. Faltaqamahu waa malaygiyaa liqay ama kaluunkiyaa liqay, waltafatna waa iyada waa lamid uun, waa ficil. Saa darteed waxaa jira xuruufo, waxaa jira kelimado qaar oo oofsaday shuruudihii idqaamka aansan la idqaamaynin. Imaam Jazariya isagana wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Muqadimatu Ljazariya: wa abin fii yowmi mac qaaluu wahum waqul nacam sabbixhu laa tuzig quluuba faltaqam. Wuxuu yidhi qul nacam muuji. Sidoo kale wuxuu yidhi laa tuzig quluuba muuji, faltaqamahu alxuutu muuji. Intaas wuxuu ku caddeeyey ama wuxuu caddeynaa inay jiraan kelimadaha qaar ee oofsaday shuruudaha idqaamka, laakiin aan la idqaamaynin. Waxaa laga yaabaa ardayga inuu ku qaldo. Waxaan aragnay dhowr arday oo ku qaldaysa, sida laamushamsiyahoo kale oo dhehaysa watafat isaaqu bisaaq. Marka waxaa muhiim in aad loo kala ogaado. Waxaan halkan kusoo gabagabeyn doonaa biidn illahi tacaala guud ahaan wixii quseeyey idqaamka. Fadhigan waa fadhigii saddexaad oo aan ugu talagalnay inaan ku qatinno ama aan ku gabagabeyno idqaamka iyo axwaashiisi. Wixii aan asiibnay min Allahi ay ka ahaadeen, waxaan qaladnaa, waxaan qaldayna shaydaan nafteeda ay ka ahaadeen. Wabillahi towfiiq, wallahu subxana wa tacaala aclam.